Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba maanta ka kala diray shaqaalaha gaadiidka iyo howlwadanada kala duwan ee ka qayb qaadanaya goobaha kaadh qaybinta ee gobolka Sool. Munaasabadda komishanka doorashooyinka ku kala dirayay goobaha kaadh bixinta ee gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, komishanka doorashooyinka qaranka ee degmada Caynabo iyo gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday komishanka qaranka. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Caynabo, Maxamed Cali Cawil, gudoomiye ku-xigeenka komishanka ee degmada Xudun, gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool, Saleebaan Jaamac Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday komishanka doorashooyinka.
Qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaadhkiisii waxaa la keenayaa aduu yaalla aduu ugu imanayaa goobtii uu iska diiwaan geliyey. Kii Caynaba iska diiwaan geliyey iyo kii waxaweeye kaadhku ka lumay ee Caynaba looga daabacay, labadaasba waxay imanayaan Caynaba. Kii waxa weeyaan ee Wadaamago iska diiwaan geliyey ee diiwaangelinta cusub ah, isaguna Wadaamago buu tegaya. Kii Oog waxa weeyaan iska diiwaan geliyey iyo kii uu ka lumay ee halkaa ka daabacday, labadiiba waxay imanayaan Oog. Sidoo kale magaalada Waridaad iyadana waxaa laga sameeyey diiwaangelin cusub iyo weliba updatekii waxa weeye qofkii uu ka lumay, iyagana labaduba waxay imanayaan Waridaad bay imanayaan. Sidoo kale kii Dhanaan iska diiwaan geliyey Dhanaanuu ugu imanayaa kaadhkiisii, kii Balle Caraale sidoo kale, kii Balle Samakaab sidoo kale, kii Gumburo Xaangeeye wuxuu ugu imanaya Gumburo Xaangeeyo ayuu tegayaa. Sidoo kale Ceelal kii iska diiwaan geliyeyna kaadhkiisii waxaa la geynayaa Ceelal ugu tegayaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan deegaanada laga qaybinaya kaadh qaybinta la geynayo inay soo dhoweeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya howlgalka qaran ee kaadh qaybinta.
Iyo Xudun waxaanu leenahay dadweynahana, shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidkoo diyaara baa laydiin soo diray. U diyaargarooba si aad kaadharhkiinna u qaadan lahaydeen.
Maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay kidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu hore u soo qabanay, shalayna soo kala diray wacyigelintii, waxayna ugu xigtay tababarkii shaqaalaha aynu soo dhammaynay. Ilaahay mahadii intaasba guul bay inoogu soo dhammaatay. Inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa Ilaahay guul inoogu dhammeeyo oo waxa weeye aynu Ilaahay tala saaranno. Shaqaalahana waxaan kula talin lahaa goobaha tegaya ee dadka kaadhka u qaybinaya inay waxa weeye dadka si wacan ula macaamilaan oo qurux badan.
Runtii waxaanu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan, diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda. Shaqaalahaas runtii waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa inay kaadhka si fiican u qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamada maanta kaar qaybintu ka bilaabmayso kula dardaarmay inay si mugle u qaataan kaarka.
Waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawshaa fulinaya iyo ciidamada buluuska la socda, in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshani ay si habsamiya ugu socoto. Sidii gobollada kale oo dhan waa arkayseen, si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Inaguna waxaan rajaynaynaa, Ilahay weydiisanayna in si nabadgelyaa noogu soo dhammaato.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, si nabadgelyadana runtii kusii ama bixinaynaa howlwadeennada komishanka qaranka oo runtii shaqadan u ambabaxaya, shaqadan oo ah in muwaadiniintii isdiiwaan gelisay ay kaadhadhkoodii ay helaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha ku nool gobolka Saraar iyo goobaha ama tuulooyinka ha noqoto ama magaalooyin kale ha noqoto, kaadharhkan runtii la keenayo in ay maamuladooda ay runtii maamulku dee si wacan ula shaqeeyaan oo ay soo dhoweeyaan, bulshaduna ay si asluubaysan ay runtii oo ay ku jirto muwaadinnimo ay kaadharhkooda u qaataan ayaan kula dardaarmayaa. Dhammaan goobaha la geynayaa waa goobo runtii iyaguna xilligan lagu jiro wada barwaaqa ah oo runtii raxmadda inoo daaday oo aan guurguur badana jirin, in cid walba oo kaadhkaa markii hore isdiiwaangelisay ay jaaniska maanta ka faa'iidaysato. Mar labaad soo noqon maayo ninkii tacabka galay ee berigii hore u soo guuray, iyadoo wakhtigu uu aad u adag yahay dee isdiiwaan geliyey, maanta iyadoo barwaaqaa inuu kaadhkiisii runtii ku codayn lahaa uu ka meermeero ama uu ka wahsado uma fiicna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.